Wararka ayaan u geli doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, codka idiin soo horumaray waxaa weeye waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre walaalkiisii la dhashay, Cabdullaahi Cabdi Barre ayuu ahaa. Waxa uu tilmaamay in 63 sannadood godob loo geystay oo ma arkayse godob macnihii laga galay Absame ama Ogaadeen, islamarkaana aan loo oggolayn in ay ra'iisul wasaare ka noqdaan waddanka Soomaaliya. Laakiin markii ugu horreysay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inuu suuro geliyey in ra'iisul wasaare, ma arkayse, macnihii Ogaadeen uu ka noqdo Soomaaliya. Marka saa awgeed, ma arkayse, macnihii xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu taageeray ama ayay taageereen Xamse Cabdi Barre walaalkiisii iyo odayaashii la fadhiyey. Tani waxay qayb ka tahay safar ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre si lama filaan ah uu ku tegey, ma arkayse, macnihii Kenya. Sababta Kenya uu ugu tegey maxay tahay? Kenya ayaan dhoweyd Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud way la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen ogolow ama ogolaada in, ma arkayse, macnihii dhexdhexaadin dhab ah aan idiin samayno idinka iyo Axmed Madoobe ama Jubbaland. Way ku gacan sayreen dhexdhexaadinta guddigii, kadibna way ka dhaqaaqeen. Shalay waxay diideen ayay maanta ka daba tageen Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisu. Xamse Kenyuu ka degay. Muxuu uga degay marka? Saddex qodob ayaan doonayaa inaan kuu sheego ujeeddada Xamse meeshaas uu u tegey. Kow, marka ugu horreysa, in ciidamada seerka meesha la yidhahdo ku sugan ee tirada badan Axmed Madoobe taageersan ee Jubbaland oo gudaha Kenyana ku taalla uu hogaaminayo nin la yidhahdo Niiniile, ciidankaasi in, ma arkayse, meesha laga soo eriyo oo lasoo kala diro. Arrintaasi waxaa ka sii shaqaynayey safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Jibriil nimay dhahaan oo u dhashay Wacaysle, reer Baydhabana ahaan jiray, ayaa Kenya kaga sii horreeyey inuu arrintaasi ka iibiyo. Qodobka labaad waxaa weeye Interpol ayaan rabnaa in Axmed Madoobe ay soo qabtaan, Kenya inaysan hor istaagin marka Axmed Madoobe balayska caalamiga ah Interpol ay soo qabanayaan, inaysan hor istaagin. Qodobka labaad Xamse Cabdi Barre oo u safray waa kaas. Qodobka saddexaad Xamse Cabdi Barre Kenya ugu safray waxaa weeye in ganacsatada u dhashay Ogaadeen Absame lacaga uu weydiisto, lacagahaasoo lagula dagaalamayo Axmed Madoobe. Saddexdaasi qodob ayuu, ma arkayse, Xamse u tegey Kenya. Safarkiisana lama shaacinin sidaad og tihiin. Waxaan rabaa cod aaway, nin baa i weydiinaya, cod ugu jiraa. Waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii aan ku soo koobo Ogaadeenka ama Absamaha iyaguna meesha degan maxay doonayaan? Waxay doonayaan hal qodob badankood. Waxay rabaan in Xamse Cabdi Barre uu iska casilo kursiga ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, isla markaasna uu taageero Axmed Madoobe. Si taasi looga hortago, odayaal walaalkiisii isaga la dhashay uu ku jiro ayuu keenay idaacadda, isagoo yidhi qaxooti baa naloo yaqaanay Soomaaliya, inaan qaxootiga, ma arkayse, macnihii Soomaaliyeed aan nahay ayaana looga yaqiinay, jagana looma ogolayn sare. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waan u mahadnaqaynaa. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in Mareexaan ama Sade iyaguna ay saaran yihiin tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, walow doraad 50-50 tareenkooda uu noqday oo, ma arkayse, macnihi ay ka cagajiideen. Laakiin maantay ugaaska Sade ee beesha Mareexaan waad aragteen inuu dhawaaqay, uu yidhi xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan si buuxda u taageersannahay, taasoo ka dhigan warbixinnadii aan idin siin jirnay xaqiiqooyinkoodu inay bannaanka soo baxeen. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii aan u galno marka qodobadeenna caadiga ah, siraha Villa Soomaaliya, Sambaloolshe ayaa la fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kadib markii Maraykanku warqad ay u keeneen Xasan Sheekh Maxamuud kuna yidhaahdeen, saaxiib, dagaalka Jubbooyinka aa ka wadid jooji. Sambaloolshe wuxuu yidhi, madaxweyne, dagaalkan naga haki, fawdadan haki, naga jooji. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaashaankuu u daruuray, waa uu diiday. Wuxuuna ku yidhi Sambaloolshow, haddii macnihii dhiiqadan aadan igula jirin, saaxiibow, kursiga ka deg, meeshaan isaga tag. Waxaan u dhiibanayaa jagadaada taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, nin la yidhaahdo Khaalid oo Ogaadeen ah, talamuggo ah, oo ma arkayse taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed hadda laga dhigay, horaanna u ahaan jiray amiir ku-xigeenka amniyaadka madaxjebinta Al-Shabaab, kadibna Tigreega ku biiray TPLF, Jubbalandna markii ugu dambaysay sirdoonka taliyo ka ahaa, oo hadda taliyaha lugta laga dhigay. Kaasaan u dhiibanayaa. Meesha uu hadda joogana oo ah taliyaha lugta waxaan u dhiibanayaa, buu yidhi, taliyaha qaybta 43aad milatariga federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbooyinka iyo Gedo. Sambaloolshe arrinkaasi kama uusan jawaabin. Laakiin Sambaloolshe maxaa ku kalifay ama ku qasbay in uu yidhaahdo madaxweyne jooji shaqadan? Waxaa ku kalifay dowladda Ingiriiska ayaa warqad u soo dirtay Sambaloolshe oo waxay ku tiri, Sambaloolshow, hawshan ka socotaa ee Jubbooyinka, saaxiib, adigu waa inaad ka madax bannaanaataa oo bannaanka aad ka joogtaa. Taasaa ku kaliftay Sambaloolshe in uu ma arkaysee yidhaahdo madaxweyne hawshan ka joogso, ma wada geli karno. Xisaabta Sambaloolshe meeshaasay madhay. Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo Cusmaan Maxamuud Yuusuf Bahdir Rooble ah, isaguna waatan uu ka hor yimaaday in Interpol uu warqad u qoro si Axmed Madoobe loo xiro. Cafwan, waxaan rajaynayaa in ma arkayse virus la igu soo furay, laakiin waxaan isku dayi doonnaa fayraskaasi inaan xal ka gaadhno haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Laakiin warka wuu noo sii socon doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Fayraskii waxaan u malaynaya uu naga yara degay. Si kastoy ahaataba, Interpol markuu diiday in uu warqad u qoro, uu yidhi sifo sharci oo dhammaystiran baa macnihii Interpol aan wax ugu qori karaa anoo magaca wata federaalka Soomaaliyeed, ee taasi waxay dhalisay in Macalin Mahdi nimay dhahaan oo ayaan dhoweyd warqadiisii la qoray in jagada laga qaado, taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadirna ah, u dhashay Saleebaan Dashame reer Faarax Rooble ah, ayaa idaacadda soo istaagay. Wuxuu yidhi cid walba oo ma arkayse maxkamaddu warqad ay ka soo saadho, xasaanad ha haysto ama yuusan haysanin, gacantaan ku soo dhigaynaa, waanu soo qabanaynaa. Waadna maqasheen codkiisu, haddaad doontaanna waan idiin daari karnaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Macalin Mahdi sekeno muxuu yidhi?
Maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo, eedaysanaha xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aanu diraynaa wax dalka dibaddiisana.
Waaye, ma arkayse Macalin Mahdi waa dhegaysateen oo waana idin tusnay itusoo itaabsii. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Sambaloolshe jawaab ma uusan dhiibin inuu xilka isaga degaayo iyo in kale.